Oo dee.
Dee xaafadan imika suqaldahabka afkiisa ah ee cimradana xagga ka xigta, marka waddadan Alxayaa tagta xagga xaafadaaba iyagaa deganaa.
War duni weliba caabiyo, dee iminka aad aragteen markii hore aan waddanka soo galnay, dee duni bay
Maxaa la kala odhan jiray labada qaybood? Maxaa kala deera Dubay iyo maxaa la kala odhan jiray?
Iyo Baar Dubay, haa.
Iyo baar, xagga Baar Dubayda iyagaa haysan jiray.
Haa, meel ba iyagaa haystay waddankaba. Eeraan ba beriga haysatay, anigu soo nigalnay oo dee xataa askariga muxuu ahaa ninkan haysta ciidamada wuxuu ahaa Eeraan, soo ma ogid berigaas? Marka berigii dambe ay Imaaraadku wixiiba ka dhameeyeen. Marka horta nimankan waa nimanka caynkaasa caawa dee maantana iminka durba waa laga horyimiyo, xataa Turkigu wuu dhaleeceeyey dowladii caalamka dhan islaamku markii ay garaaceen, dee dowladii Carabta ay dee garaaceen ay ka dee magaranaysaa. Kuwanina eeg, kuwanina waa shayaadiin isla bahalaan kuwan tilluhu waxaan iyagaa sameynaya oo eeg durba waxay sinacsiiyeen ayagoo dhintay xoogaa tacaadif bay lahaayeen Sacuudiga iyo Eeraantu way isku dhawaadeen.
Anigu waxaan shakiyey, anigu qaxrijaal waxaan shakiyey markaan arkay Israa'iil oo tidhi Afghanistan waanu taageeraynaa, Afghanistanna maalin kadib toddoba goobood ama toddoba saldhigoo xuduudda Bakistaana qabsatay shalayto. Ayaa shakiyey, ma ogti?
Waa takhdiid waxaan la dhigay Bakistaantii iswaalwaalaysay ee lahayd hub baan siinayaa Soomaaliya, diyaarado xuma qaraanbaca iyo waxbaan siinayaa oo lanaga taag la'aaba Sacuudiga nagu soo wixiiba Afghanistan baa imika cuntay. Imika waxay ka qabsadeen 27 bay ka qabsadeen meelood nimanka Afghanistaantii. Hubkii Maraykankana way haystaan, Hindiyankina imika waxay doonayaan inay fashiliyaan xataa Bakistan waxaa la doonaya in la fashiliyo oo xoogaa is yara walwaashay. Dee Bakistanna waynu naqaanaa, iyadoo dee hub way haysataa, horta way haysataa hub, laakiin dee gaajo dhaqaale haysan dhaqaale oo nimanku dee waa niman aad u gaajo badan oo dee iska waa idinka arkeen waxay ku nool yihiin bagibigooda dadka dibadda uga soo baxay ee iminka Imaaraadka ku nool yihiin. Imaaraadku beri horeeto isna cunaqabatay muu saaray oo wixiiba dibadda u saaray, markaa Sacuudiga xoogaa dhaqaalaa siiyey. Marka iyana Afghanistan oo gebigoodaba dadka laysku dadka caalamku dadka way adduunka ugu bilaysana moogta. Turki Maraykan bay fashiliyeen, NATO fashiliyeen, Ruush bay fashiliyeen, kuwii bay isku doonteen. Marka anigo adduunkii wuu qarxqarxaya, inoo duceeya inaga lafteena dee Ilaahay waxaa inaga badbaadiyo. Kolley waxaad moodaa iminka dee say sheegaya wararku rag badan bay ka laayeen oo dee xataa Khumeyniga imika lasoo yara sheegaya si fiican loo cadaynaya oo dee mooyi hadda laakiin dee Khumeynigaasi 100 Khumeyni baa meesha jooga, soo ma ogidin? Marka dagaalkaas anigu markaan yara qiyaasay kolley toloma 2 week 3 week nimanka waxaa lagu riday kaan arag markii saaka markii horta saaka way khidadeeyeen oo xoogaa bay ku ridrideen oo dabadeedna waa kuwa Eeraanti suwaalay oo dee meel bax kasoo tuuray oo dabadeedna waxay ogaadeen meel allaale iyo meeshay xabaduhu kasoo dhacayeen iyo wixii oo dhan bay sawirteen, waxbay saa ku yidhaahdeen. Iminka Eeraan way ololaysa, way gubanaysa. Weliba saasay kuleeyihiin dee wax badan baan jirin oo aanay isticmaalin nimankan oo NATO lafteeda way eeganaysaa. NATO waxaa lagu leeyahay haddii ay NATO lafteeda iminka laga yaabo haddii ay saasay u indha-indhaynaysaayo. War almuhim niyahow dee niyahow dadka islaamku, dadkan dowladahan islaamku waxay Ilaahay ku been waa sidii kii Ciraaqigii maganaysaa berigii la qabtay. Mar allaale markaa xoogaa xiliyahu soo yara barbarare ay xoogaa awood yeeshaan laba xoogaa bay taagayaan gacanta. Babababa, Israa'iil baan ugubaynaa, Washington baan ugubaynaa. Nafsa dariiqadii lagu dhiftay ee Sadaam lagu dhiftay baa kuwana lagu dhifanaya. Waa arki doontaan, Iran way burburaysaa. Hadday iska aamusi lahaayeen oo waxooda hoosta ka akhrisan lahaayeenoo waxaasi may dhaceen moogta. Marka waxaa weeye
Horta beri dhexaase siyaasad bay la yimaadeen, waxay dhahaan waxna waanu ka talaansinayna, waa tii dhaqaalaha loo yar furay, laakiin odaganaa diiday moogta, waa kii Trump ka saaray meesha. Marka inay la heshiiyaan bay ahayd isagana.
Mid labaad nimanka xaggii shicibka baa laga soo galay.
Bal Moscow Moscow bal Moscowna waraysanayna, bal Moscow soo bax.
Shicibkii
Jabuuti xaalkeedu waa maxay? Inkastoo adigu reer Dirdhaba tahay, reer Etoobiya tahay, ilaa caawa waxbaad soo qorqoraysaa.
Aad baan ii salaamay. Warniyow, safaaraddii Faransiiska iyo safaaraddii Maraykanka ee ku taala Jabuuti baa imanka soo saartay inay dadka Yurubiyaanka iyo dadka Maraykanku si degdega uga baxaan Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay la xidhiidhay dowladda Yamanta, ay ku dhahday, maad aragtay, ha isoo garaacin, aniguna maad aragtay Maraykanka amar baan ku siinayaa inuu maad aragtay uu xaggaa ka duqayn. Laakiin maanta imanka waxaan arkayay safaaradda Maraykanka oo lahayd wixii Maraykana si degdega Jabuuti ha uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha bada caawadaa inuu ku gaadhin ilaa berri toole. Marka xerada weyn ee ugu weyn Africa ay ku leeyihiin, xerada Lemonnier, Inay maad aragtay kulley madaafiic ka imanaya Dahraan ay ku dhacayaan baa laga baqayaa. Waa cabsida weyn.
Dahraan bay ka imanayaan mise kuwan ka sokeeye ragga jooga jabhadda?
Ma Yamantu imanka way ku dhawaaqday inay iyadna dagaalka soo galayso, laakiin si rasmiya weli uguma dhawaaqin. Maantadan anu idaacadaha waxaan daawadaa, idaacadahan maad aragtay reer galbeedku naf malo, waa idaacada suhyuuniyada weeyaanoo koofiyad yartan baa xakunta. Koofiyad yartanna dhaqaalaheygii waxaa wiiqay Shiina iyo Ruush, oo dhaqaalihii adduunka dee wuxuu noqday Asia. Marka raggan la leeyahay maxay ahaydeen haystaa suuqyada maad aragtay sayladda lagu qiimeeyo wax ee la leeyahay Dow Jones iyo Nasdaq iyo waa koofiyad yar. Koofiyad yarna waxba kama aha Russia, waxna kama aha Shiinaha. Marka adduunkani waa dhaqaalo waxa laisku haysto. Marka idaacadahan reer galbeedkaa daawanaysiine maad aragtay Ingiriiska waxa naf male. Haddaad warar rasmiya doonaysiin, Russia Today daawada, Russia Today iyo idaacadaha Shiinaha iyo idaacadaha maad aragtay madaxa bannaan ee Brazil, idaacadaha Indonesia, idaacadaha warka runta loogu tago waa idaacadaha Asia.
Ruushka iyo Chinuhu laftoodu dhinaca kale kasoo jeedaan, soo maaha? Oo dagaalka laftoodu iyaga wuu saameynaya, dagaalka lagula jiraa ku soco.
Dee haaye, markaad daawanaysid marka waa propagandku leh, dad baa banaanbaxaya oo boodboodaya, waxaa hadlay hebel, haya ka waran, muxuu yidhi ninkii maad aragtay gacan ku dhigli Netanyahu muxuu dhahay, sidan buu yidhi. Marka waa propagand wareer galbeeda, laakiin markuu dhexdhexaad tahay aragtidii Iiraan iyo aragtidii koofiyad yar labadiiba waad arkaysaa. Wadan 5000 oo sano jiray oo ka soo hadhay Kisra oo Nebi Maxamed gacanta u taagu lahaa Ilaahay iisoo haday.
Ma dagaalka ma waxa qaaday Israa'iil mise waxa qaaday Maraykanka?
Me Maraykan iyo koofiyad yar waa isku mid. Waa adoo dhahay unda Muqdisho
Israa'iil baa qaaday.
Muqdisho Xamar soo wax keliya maaha. Maraykan iyo Israa'iil tala sheegayo, Israa'iil tala sheegayo waa markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ku taala Falastiin. Israa'iil tala sheegayo waa markab dagaal, maaha wadan.
Waniyo xalay waxay lahaayeen oo xalay waxay lahaayeen Jabuuti waxay tiri mare qaacidada Maraykanku leeyahay baa naguma yaal anagu, khalaas way naga guureen oo maba taalo meesha. Waxaas xalay isku hadlayeen hadhaba.
May, Maraykanku hadduu guurayo dee wuxuu degan yahay Cumaan oo wuxuu joogaa Yemen oo Itoobiya joogaa oo Soomaaliya joogaa.
Imika saldhig Jabuuti waxba kuma laha. Maraykanku wuu guuray, waxaa hadhay un calaamaadkii hoosaa hadhay. Kenya wuu guuray oo mar horuu ka guuray meesha.
Waa fiican tahay, way fiican tahay oo saldhig buu ka furanayaa Kenya, oo Kenya inuu u guuro oo saldhig ka furto maad aragtay isagay u taalla hawshaasi. Meelka 800 oo saldhig buu leeyahay. Adduunka raggan waxba kuma hayaan, waa xaashay daabacaan oy dollar maahina waxay adduunka ku hayaan ma jiro. Propagandkoogiina itaal baan leenahay. Caydiid bay ka soo carareen, Vietnam bay ka soo carareen, Ciraaq bay ka soo carareen, Afghanistan bay ka soo carareen. Hadday quwad leeyihiin, markii la weeraray Saddam Xuseen 47 wadan buu isugu yeedhay, wuu u bixiyey maad aragtay dagaalkii xulafada. Marka raggan inay soo xulufaystaan dagaalkan Iiraanna waa loo baqay. Ingiriisku itaal ma hayo, Faransiis waxba ma hayo, iyagiibaa daawaha ku socda. Faransiisku Algeria ka baqaya, Talyaanigu Turkigu ka baqaya.
Maraykanka waa taag eeg beriga Maraykanka waa taageersanaa ukaadi.
Maraykanku hadduu nin yahay
Xidhiidh beliikaadi halkan xidhiidh baan leenoo saldhig buu kuleeyahay. Caawa markii dadka meesha ka soo baxaan baad ayaad xagga kale u rogtay.
Hagena may ma taabacsiyaanu Maraykan. Maraykan wuxuu doona ha sameeyo.
Markii dadku meesha ka soo baxaan baad ayaad adiguna leedahay waxba maahaba.
Dee maya, wuxuu ku leeyahay gasaa'ir baa Faransiiska ka awood badan. Bal caqliga Soomaalida ku jira day.
Maxay?
Maxaa tiri? Gasaa'ir baa Faransiis ka awood badan baa ka baqaya, gasaa'ir buu ka baqaya.
Jazaa'ir maanta waxa looga baqayo waa maxay? Yuhuuddani waxay diyaarinaysaa inay ka cararto Falastiin ee Morocco aado. Waa waxa imaka ay ku leeyahay Jazaa'ir dagaal ku qaad Morocco. Jazaa'irna waxaa jooga militariga Ruushka, militariga Shiinaha. Horta bal Jazaa'ir quwadeeda baadh. Laakiin marka ragga
Qofka maaragtay Soomaaliga amba qofka Soomaaliga wuxuu warkaaga dhigaya wuxuu isagu jecel yahay. Haddaad nooga dhigto waxaad adigu jeceshahay war, waa mushkilad. Ninkaagan inaan shayni deme horta waxaad adigu jeceshahay haddaad war nooga dhigto waa mashaakil. Laakiin xaqiiqadii maaha de waxaad noo sheegaysaaye inaan adduunka
adduunku
yani waxaad leedahay Afghanistan ee Maraykanku isagaa ka guuraa, meeshuu doonuu ka guuraa. Meesha la odhan jiray si Afghanistan waxna wuu ka faa'idi waayey, waxna dee waa niman xayraamiin buu iskala dagaalamayo, waxna dhaqaalana ool, waxbana ool, uu iskaga tegey dee. Yani ha hadduu doono wuu kusoo laaban karaa.
Wuu ku
Ilaahay baa quwad iminka waa quwad jirta oo weyn
uu ka cararay. Ee waxa
Maya, maya.
Ka helay.
Dhegeyso Moscow.
Jacayl.
Moscow Beijing oo dhegeyso ninkaaga Moscow iyo Beijing isku sida. Marka calaa kulli xaal quwad imika waxaa la yidhahdaa yani waxay isu jiraan baa la yidhahdaa Chinaha iyo quwadda Maraykanku marka la qiyaasayo 100 sano intay isu 100 sano, 100 sano oo sano hadduu jiro Chinuhu ma soo gaaraya imika halkuu taagan yahay Maraykanku iyo udhaxaysa baa lagu leeyahay. Yani ma garanaysaa? Marka de wahaa waa ka cid walba u badheeraya. Iminka Iiraan ilaahan ku dhaarshay imise sawaariikh bay riday? Qadaroo qulay ku riday 65 saaruukh. Bal eega adduunyada eega. Maanta waxay riday shan iyo waa Qadaroo keliya ayay waxay ku riday 35, 65 saaruukh iyo 12 daroon bay ku kicisay. Waa Qadaroo qura, cidina kuma dhiman. Maxay haysaa marka? Mafaanu baynu ku jiraynaa. Maxay Iiraan haysaa marka? Maxay haysaa Iiraan? Maxay haysaa?
Way wada indhala yihiin baa lagu leeyahay guuleedu.
Haddii aan la Yurub oo dhan, Khaliijka oo dhan bay ku kicisay. Khaliijka imisay ku riday? Qatar iyo Qatar iska dhaaf marka 65 iyo 12 daroon in kuwa kale imisay ku riday Iiraan? Imisay? Hal qof ma dhiman. Hindi baa dhintay, nin Hindi oo miskiin oo xayraan oo Bangladesh oo muqaawil ku shaqaynaya baa ku dhintay. Imaaraadka miyaa mise meel ku dhintay?
Abudabi, Abudabi, haa.
Oo shadaaya soo gaadhay. Shadaaya markuu marka bahalku qarxay hawada ku qarxo dee waxaa kasoo dhaadanaya wax soo maaha. Marka in adeer Eeraan wixii waxay noqdeen ha haway noqdeen, hawa hawa waxaan leeyahay saaruuq wax dirayo oo Eeraan haystaa ma jirto. In adeer Khumeyni la dil, kii aynaan maxay ahayd gaasha wasiirkii gaashaandhigga la dil, wixiiba way dhammaadeen. Waxa umay hadhin ba imika shacabku baa leeyahay la hadlaya Maraykanka wuxuu leeyahay shacabkii la hadlaya wuxuu leeyahay nimanka militariga ah ee Eeraan ee weli sii jooga waddanka hala wareegaan hadday dee ma garanaysaa doonayaan inaanu ma garanaysaa waxaan haka intii qashin wixii kale qashin asagaa sii xaala. Yani warkii waa dhammaadayba. Hadda waxaa la diidayaa oo sidii dowlad cusub looga dhisi lahaa meeshii ya. Marka inaad fatabakh iyo been iyo khayaal iyo wax laguma noolaaday.
Kolka adu
Xaqiiqadu xaqiiqada qofku inuu kusoo laabtaa waa qurux badan.
Kolka adu xaqiiqada Waxa weeye xukuumad cusub baad soo dhisaysaa, xukuumadda Iiraan ayaad dhisaysaaba caawa.
Ya ma garan.
Ma isagu dhisi maayo, laakiin waa sida u eg tahay marka wararka laysku soo taabacay, wararka ay soo socdaan.
Dee haa Idaacadeed ka fiirsateen?
Idaacadahee?
Idaacadeed ka fiirsateen? Tii Somaliland ma tii Britain ma tii Maraykanka? Idaacaddii goofiyad yar.
Idaacadaha caalamka yaa taa aad Ruushka aad sheegaysid baa sheegaysa hataa.
Idaacadaha reer galbeedka ka daawateen dee. Kolka idaacadaha Shiinaha daawada, idaacadaha Brazil imka anu kuma dhihin idaacad Maraykana soo daawo, idaacadda Brazil daawo.
Taa Ruushka hataa sheegaysa. Waa kuwaasaan kula daawanaynaa aad sheegaysid ee aad sheegaysid baa sax wararka sheegaya.
Brazil eeg adduunku adduun xor ah
Calijaalow, Jabuuti waxay ka yara baqaysaa uun. Jabuuti waxa weeyaan dhismaha Jabuuti waa dhisme qadiimiya. Marka waxay ka dhacaysaa, waxay ka baqaysaa uun haddii imika saaruukh dul Maraykan ridaysa, Maraykanka laftiisa hadduu saaruukh ka rido Jabuuti, cimaaradu way iska daadanayaan ama guryuhu way iska dumayaan. Waayo yani waxa weeyaan dee yani maaha dhisma yani si saxa u dhisan, waana qadiim, waana iska tacbaan, tayaanay lahayn.
Yaa maxaa Oo waxaad leedahay waxaad leedahay
Marka inta hataa laga waayo waxaan xasuustaa berigii beri bay diyaarado Faransiis bay soo dul mareen.
ma karto ma karto Ma kartoon baa markaa ee guulada?
Ya.
Ma kartoon baa waxaan xasuustay
Inaad Jabuuti ka soo baxay Yurubtoo dhan baa le ka soo baxay Jabuuti xataa imika.
Jabuuti haddii saaruukh hadduu dul maro saaruukh Maraykanku leeyahay ba laga rido
Oo imika waxaad leedahay Jabuuti waxa guryaha ka dhisan waa kuwii filimaanta lagu matali jiray.
waxa ku dumaya waxa ku dumaya guryaha ku dumaya soo garaata.
War waa lagu kala yaacay meesha Jabuuti. Yurub oo dhan baa ka soo baxo, dadkii ka soo yaaca. Xataa Jarmalku qoraya, xataa wasaaradda arrimaha dibadda markuu ninkaas hadlayay baan hoos soo eegay. Dee dadkii dadkooda wuxuu qabtay 4 labaatan saacadood. Haddaad tegi kartaan Itoobiya aada buu meel kale ka soo baxdaa haddaa weyda. Marka de meesha waa ninku madaxu dhul kala dhacaya daaya dee Yurubta ha ku xanaaqa Maraykanka iyo reer galbeedka.
Wuxuu sitaa Moscow Beijing ya labadaas
May sababta ay u leeyihiin iikaadi guuleedu sababta u leeyihiin ka soo bax way ogaadeen.
Maraykanku wuxuu dhahay dadkiisii Maraykanka si degdega uga baxa Maraykanka. Xerada militariga ee maad aragtay Lemonnier waxaa ka shaqeeya askar Maraykana. Askartu way joogayaan, laakiin shicibkii ka shaqaynayay iyo dadkii ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka iyo dadkii ka shaqaynayay maad aragtay muxuu ahaa civil serviceka amba aad deganaa si degdega uga bax iyo familadii. Imanka waxaa degan 700 oo famil ah oo Faransiisa. Faransiisku wuxuu dhahay ka baxa Jabuuti si degdega. Waxaa ku nool Jaban, waxaa ku yaala xero Talyaani ah, waxaa ku yaala xero Jarmal ah, waxaa ku taala xero Isbaanish ah, waxaa ku taala xero Chinese ah. Jabuutidani waa saldhigyadii caalamkao dhan baa ku yaala. Maraykan keliya looma baahno. Imanka waxaa soo degaya Sacuudigii, waxaa soo degay oo xero laga siiyey maad aragtay Masaaridii oo Tajoora.
May waxaad noo sheegtaa eeg waxaad noo sheegtaa sabab may Moscow may
Marka si degdega uga baxa buu ku yidhi dadkii
War meesha ma masuuba maxaa dadka isugu keenay?
maqlaysaa?
Anuma Maraykan miyihi.
War haay, waxaad noo sheegtaa waxa Maraykanka Yurubtii waxoo dhan ay u leeyihiin ka baxa dadkaygii, maxay arkeen?
Sababta waxa weeye habeen dhaweyd Iiraan Iyo wadamadan Carabta Maraykanku way ka kala yaacayeen.
Ukaadi Beeldaajo waa inoo sheeg. Ukaadi Beeldaajo isugu inaanay Moscow, Beijing, waxaad noo sheegtaa waxa dadka uga kala cararayaan, waa maxay sabab?
Waxaa looga cararayaa inay Iiraan soo garaacdo xerada militariga Maraykanka ayaa laga baqayaa. Sidaa awgeed shacbigiisiibuu u baqaya, uu kaleeyahay ka baxa meesha.
Eeraan la qabsanayay maxay soo weerari?
Hadda maaha Eeraan beriikaadiina Eeraan maaha waxa Maraykanka oo keliya maaha waxa yidhi ka baxa.
Gantaalba kuma hadhine, waa la qabsaday.
Waa Yurubtii ayaa tiri ka baxa oo Faransiiska, Ingiriiska, waa Jarmal wuxuba waa kuwa sheegay.
Ah, iyo Jabaan iyo Talyaani, xero weyn oo Talyaaniga ku taal, xero weyn oo Jabaan.
Ha waa maxay kuwaasi la xiray? Kuwaasi maaha kuwa wax weeraray, kuwaas maxay uleeyahay u baxa?
Dee dadkooga u baqayaan de. Turkigii baa xitaa degan, Turkidu waxay ku dhaheen ka soo baxa.
Dee idina ka soo baxa in adeer Bijinow, idina ka soo baxo xagga Soomaaliya iska kaalaya. Soo dhiiba iska soo baxa idinka ka soo yaab.
Mee anagu waxaan tegaynaa Dirdhaba, anagu gobolka City baan leenahay, gobolka City baan
Idinka laftiinu ka soo baxa sidii calayne. Meesha haddii way dubaysaa baa laga yaabaa.
xagga Ethiopia.
Ya.
Hey, barwaaqa leenahay. Horta Canfar iyo Ciise uma baqayne, dowladdu waa dowlad Canfar, dowlad Ciise, laakiin maxay ahayd?
Wallahi aniga Guuleed ba iga qoslay, wuxuu yidhi waxaan xasuustaa karaatoon iyo maaragtay guryo inta la dhiso artificial oo filimaanta lagu matalo oo markii doonaan wada gubanaya, markii doonaan wada dumaya. Jabuuti caawa taasoo kale xasuusta, waxaa tahay haddii madfacad mara way iska daadanaysaa. Johanay, soo dhow, waa ku salaameynaya. War qofkan kuma
Caabiyo in adeer soo
Waan dhowahay inaadeer, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
war qofkan Qofkan khuurinaya nagu dul seexday waa kee kan taa haya? Ku soco inaad waa kaa userka ahay.
Haa, anigu waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Maxaayeen dee dunidii maxaayeen waxaan ku yidhi waa tan gilgilanaysee, maxay noo dan reer Somaliland meelo hoosoo aanu ku dhuumanana ma haysane yaa.
Anigu waan sheego, waxaan ku uri buuraha ayaan laydinka dhowaanayn, qof walba buurta kugu dhow galo.
Haa, dadku dadku waa inay buuraha u dhawaadaan, waa inay buuraha u dhawaadaan, buuraha isku qariyaan.
Ha saasaan caawa sheegay.
Inkastoo waxaan ku yidhi maxaayeen imika meel allaaliya meeshii waxaan ku yidhi qolada Maraykankii ay maaragtay dee wax la wadaagaan ama ha ku yeeshaan base, dee waa loo yaabaa runtii. Dee maxaa horta maxaa kiis tii maxaa Berbere maxaa miyaa la dhamaystiray? Waxaan maqlayay iyadoo la
Kaa Berbera underground weyn buu leeyahay oo aan looga baqayn, xataa Berbera oo dhan ku xaroon karto.
Walaalukaadi, maxaa anagu kama hadlayno Maraykan, waxaan ka hadlaynaa shacabka iyagaanu ka hadlaynaaye. Haddii gantaa lasoo turmo waxay kula tahay in iyaga keligood ay wax u geysanayso? Shacabka magaalada ku degan iyo agagaarkeeda oo dhan bay la kacaysaa. Marka taa laftirkeeda waa inaad ka fikirto.
Johanay, maynaan shaacinkaa waynu farsamayna. Marka dadku waxay ku walaacsan yihiin ma jiraa mise ma jiro, ma jiraa mise ma jiro. Marka macal Eeraan lafteeda ku dabaqsan, marka maynaan shaacin.
Maye, eeg, mar walba waxa weeye inaad diyaar garowdo, mar walba waxa weeye inaad maaragta ka feejignaatid. Waxa weeye dowladdu inay waxaa ka feejignaato dadkeeda, maxaa inay wacyigeliso weeyaan. Marka qofkii dee waxaan ku yidhi dani ka gashay oo maxaa la dhahdaa aan maanta ka maarmi karayn mooyaane, dadka inta kale waxa u fiican maxaa in magaalada inay ka fogaadaan oo miyigooda maaragta ay qabtaan. Waayo wax walba way dhici karayaan. Mar walba waxaa fiican inaad ka tawaabashiisto markay xaaladuhu maaragtay sidan oo kale yihiin. Wadankana maxay mar haddii lasoo weeraray, isaguna wuxuu ugu talagalay in allaale intuu damage sii gaarsiin karayo inuu gaarsiiyo, oo keligii aanu tegin, maxaayan agagaarka maxaa wixii uu la kici karayo inuu lasii kaco. Marka waxa weeye maxaa la odhan jiray qof cunaha la qabtay maxaayeen.
Johanay laba imika imika Haa, imika 200 oo gantaal bay tuureen oo toddoba daloo Khaliijka Carabka ku tuureen.
Waa la socda.
Nin Hindiya imika lasoo sheego kuwii Cumaaniinta ah dariiqa ka shaqayn jiray magaranaysa ayaa lasoo sheegay. Cid kaloo wax ku noqotay lama soo sheegin. Marka waxay tuuriyeen ma dheemish bay ahayd 200 oo gantaal in ka badanna way ku tuureen.
Dee may maya maxaayeen May, waa been. Maxaayeen iyagaa qaranaya kasii marka u qaranayaan. Dhimasha way jirtaa oo dee meelaha sidaa loo ololiyey inaadan maxaa yeelay caqli baa loo baahan yahay baysaskan ilan may marnayn, dad baa ka buuxay. Laakiin waxay diidayaan Maraykanka way istiilayaan moogta iyo wadamadan kale. Waxay isleeyihiin yaan la odhan yaan la odhan wadankaasaa maxaa wax idin gaarsiiyey.
Madaarahay ku dhufteen madaaraha banaanka madaaraha Madaaraha suuqay ku dhufteen mise meelo baysasa?
Adigu dee maxay meelaha ay soo abaarma waxay kula tahay labada boqol iyo jarjarka ay soo riday inay la waayayaan. Haddii meel la waayaan dee kolleyba meel bay la helayaan.
Yadeer 200 maaha. Laba boqol maaha, waxay Qadar oo keliya ku rideen 65, wallaahi 65 saaruukh bay Qadar u direen.
Midda kale
Iyo 12 dayaaradood oo daroon ah oo kuwan dee awada ku qarxaa. Xabad keliya dhulka may gaadhin daregeyso. Waxbana kumay dhiman. Xataa shaarici ma go'in.
Waxaasi waa been. Aryaa.
Wallahi de maxaa been? Inagaa been sheegaynay maaha dee been. Ma inagaa been sheegaynaa oo khayaal baynu ku noolayoo beri baan maqli jiray Sadaam Xuseen oo hoggalay.
Khiyaali kuma noolin.
Hadda waa Sadaam Xuseen oo hoggalay inuu odhan jiray waa libaaxii Sadaam Xuseen baa soo
Okay, walaal mayga anaa laysiiyee, bal iiga dhex bax maxaayeen mar
Bal waayo wadin adeer wad. Maya, waxba may dilin adeer, taas iska daa. Hal Hindi baa dhintay baa la yidhaha, ayaa la hayaa.
Sheekay ku nacay. Waxaad wadaan waa sheeko barale. Markaa dadkani majinba, dadka maxaa baysaskan ku noolay iyo meelaha la soo taagadgelay dadka ku noolay majinba, waxay ummadan maxaayeen aan dhimanaynay soo taagtaagane waxba aanay ku dhicin. Qolada kulun baa dhimanaysa miya? Iyagu maxaayeen madfaca lagu soo ridaa waxba ma dilo. Waa sheeko yaroo caanteen oo aad arkaysid. Dadkeenuna maxaa waxa weeyaan waxaad moodaa miidiyaha maxaa reer galbeedka waxa ay shubaan maxaa inay iska qaataan. Waxa weeyaan madfac lasoo tuuray maxaa dadna wuu dili, dhulna wuu baabi'in. Marka waxa weeye maxaa anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland welibana maxaayeen meesha maxaayeen Berbera dadka degani inay ka fogaadaan baa fiican magaalada intii tabartooda. Intaas waa intaa. Waa talo qofkii qaadanaya, qofkii kale isaga u taalaa. Tan kale noqotay dowladdeenu waxaan arkayay maxaayen iyadoo waxyaabaha qaran anigu aanan jeclaysanin laga hadlayo oo laleeyahay dhinac bay qaadatay waxyaabaha soconaya. Maxaa dhex geliyey? Eeg, waxa weeye maxaa inaanad shaacis keenin oo adigu aad dhex matishid oo tiraahdo anigu maaragtay dee sheekadaa ma dhex gelayo, maadaama maxaa shaqsiyan adiga aanay maaragtay aanay ku saameynayn. Laakiin haddaad maxaa markiiba aad dhinac iska qaadatid, dee wallahi waa ma fahmin anu koleyba ma jeclaysan shaqsiyan.
Xaggay Xaggay qaadatay, Johanay?
Caabiyow, wakaa iminka Maraykanku sheegaya Trump yaclan maqtal Khumeynai. Khumeynai waa hadda Maraykanka waa qiraab inay dilay.
Johanay, xaggay qaadatay xukuumaddeenu? Waxay taageertay qaybtan aynu asxaabta ahayd, soo maaha?
Haa, qaybteena aqoonsatay ay raaceen.
War odaga wuu u badan yahay dayinaadan iyagoo shiraya baa nimanka meesha gartaarka lagu dhuftay oo lagu weeraray ee guulado. Marka markii horeba calaamad su-aal baa saarnay, nimanka kale waa la sheegay gaashaandhiga iyo ciidanka haystay.
Maantaan sheegayo Waxaan idin sheegay malaa dhowr saacadood ka hor oo way la murmeen moogti. Wararkan waa ku daayay baan ku wuri nimanka sheegay baan garanayaa inay sax tahay, waayo waxaan saxay kuma sheegayaan. Xaqiiqada jirta waxa weeyaan in adeer Iiraan waxba ma hayso. Iiraan waa mar haddii madaxweynihina laga dilay markiiba wixii hubkoodiina waa la weeraray. Intii yarada hayeen waa la weeraray, waa intiina geli horaa lala kacayba. Waxaanay tuurtuurayaan lama garanayo. Hindiga dilaydii anuu garan maayo waxay yihiin, ma biyay saydhayaan nimanku? Marka dee ma garanayo dee waxaanoo sawaariikha maaha 200 oo sawaariikh waxay yani Imaaraadkay malaa 100 u direen be. Yani waxa weeyaan kun saaruuq bay rideen nimankani, kunka saaruuqay rideen.
No, no, sheekadu way isbedeshay.
Wax allayaala waxay tayo leeyihiin ma jirto. Dee Hindi bay dileen, Hindi shaarac marayo weliba hadday weliba Hindiga waxaa kusoo dhacay baa laleeyahay.
Tahay sheekadu sheekadu maxay eeg Guuleedow
Hindiga waxaa kusoo dhacay markuu saaruuqu qarxay ayaa shafaayad baa ka soo dhacday, shafaayadii ku dhacday baa gaadhigiisa ku dhacday Hindigana. Waa intaas yaxay dileen markaa waaye Eeraan faankeedii iyo khayaaligeedii iyo qarracdeedii meeday haddaynu soo nimaadno indhala-aantii Soomaalida waa mushkilad.
Dhegeyso inay horta Sheekadu inay isbedeshay ma ogtahay? Oo imika maxaalkii Chinese-kii uu soo galay, Chinese-kii baa iyaguna sheekada soo galay.
Chinesku muu Maduro wuxuu taro habeenkii hore la joogay, wuxuu la joogay odayg yaraa ee laga soo qaban jiray baashii maxaa la odhan jiray?
May markii hore kumuu jirin, laakiin imika toos buu soo galay.
Ma xasuusataa odayg yaraa Faasawele laga soo qaban jiray?
Venezuela.
Odayg yaraa Faasawele laga soo qaban jiray habeenkii ka horreeyey buu la shirayay, wasiiradiisaa la joogay, wasiirka China la joogay Maduro. Subaxiina waa la soo qabtay. Markay saa uga dhoofeen baa la qabtay, iyagaaba basaasiina. Waxay u shaqeeyaan Chineska lagu sheegaya Maraykanka laftiisa u shaqeeyaa, Ruushka laftiisa waxbaa la kala iibsado.
Haa, laakiin maya, eeg.
Ruushku wuxuu shaqeeyaa Ukraine 20% qaadaa lagu yiri.
No, no, no.
Mar hore heshiiyeen waxan waa la kala dunida waa la kala macaashay inaad fahan dunidan waa la kala iibsaday.
Eeg horta wixii hore dhegeyso ma wixii hore mise tan imika? Tan imika way ka duwan tahay.
Iiraanna waxaa la siiyey Maraykanka siduu doono ugu jaasayaa markaa ma fahamti waa ku daayay.
No, tan imika way ka duwan tahay. Tan imika way ka duwan tahay, waayo.